Suge, iska dulqaado. Dhakhtarka u yeeraynaa. Xarunta Happy Smile haweenkii ilaa 5 saac way shaqaysaa. Sawar, sawar, aamus, aamus, hawe.
Gooska xanuunayo, dhakhtarka waa.
Waa soo labisanaa bes. Xaruntan haweeney maalin way shaqaysaa. Ilkahaada adigoo faraxsana halkaa ka bixi. Marka haddii marba inta aa imaanay 5 saac haweena ay tahay, dhakhtarkana uu joogo, waa la daaweynaa gooskaada insha Allah. Iska sawir. Gudaha soo galna xarunta waaye Happy Smile. Dhakhtarka uu issoo diyaarina salada sifuul insha Allah. Haweeney maalin wuu shaqeeya dhakhtar. Xaabta marka dhakhtarka uu imaado, Doctor Shiniyo waa dhakhtarka weyn ee ilkaha magaalada Muqdisho. Xarunta Happy Smile ayuu ka shaqeeyaa. Haddii goos uu ku xanuunayo, haddii ilkahaada inaad dabarato aad rabto, haddii ilkahaada inaad iska saarta aad rabto, haddii ilkaha in laguu xiro aad rabto, haddaad dhaqista ilkaha aad rabto, habeenkii iyo maalintii wuu shaqeeyaa. Maalintii ilaa iyo habeenkii 5 saac habeennimo ayuu shaqaynayaa. Waa arkaysaan hadda xilligii la shaqaynayo waa xili haween ah. Dhakhtarka ilkaha xaaskeega goos laga qabta caawa xaruntaa keenay, isla markiina waa loo shaqaynayaa. Dhakhtarka waa dhakhtar khibrad dheer u leh daaweynta ilkaha, asagoona jaamacad kaga soo baxay. Waa dhakhtarkii ugu horeeyay ee shahaado ka haysta ilkaha. Waa arkaysaa, haddii goos uu ku xanuunayo, xaruntan Happy Smile waa lagu xalinayaa. Xaalad walba oo kusoo wajahdo ayaa lagu xalinayaa. Waa arkaysaan, haddii aad hadda imaado xitaa waa lagu xalinaa. Habeenkii ilaa iyo saqbar ayuu shaqeeyaa. Marka fursadan laga faa'iidaysto. Dad badan oo dhibaataysan oo goosa xanuun iyo ilka xanuun iyo miciyo xanuun uu hayaa jirto. Haddii mici xataa uu ku xanuunayo waa lagaa saaraa. War mici xanuunka isku dilin ee imaa xarunta Happy Smile. Xarunta waxay ku taalaa Trebiano, maka dhumays. Haddaaba Trebiano aad imaado, boorka xaruntaa arkaysaa oo meeshaas ayaad ka arkaysaa, ama waxaad soo wici kartaa lambarka shaashada kaaga muuqdo. Sidoo kale xarunta waa xarun u adeegaysa dhammaan customerka Soomaaliyeed, adeeg tayo lehna u qabanayso ilkahaada. Happy Smile waxa loogu bixiyay ama Happy Smile waa adigoo faraxsan ayaad ka baxaysaa. Haddaba waxaan ku leenahay fursadda qaaliga ah ka faa'iidayso, ilkahaada ha lagu kala kiciyo. Happy Smile imaw. Magaalada Muqdisho ma joogtaa? Ilkahaada waa la kala kicinayaa. Happy Smile imaw. Ma doonaysaa goos inaad iska saarto? Xarunta Happy Smile imaw. Ma doonaysaa inaad dabar samaysato? Happy Smile imaw. Adigoo faraxsan, adigoo qanacsan ayaad halkaa ka baxaysaa. Habeenkii xitaa ilaa iyo 5 saac habeenimo waa uu shaqaynayaa dhakhtarka ilkaha Doctor Shiniyow. Waa dhakhtar weyn, waa dhakhtar khibrad sare u leh. Ilkahaada caafimaadkooda ka warqab ee imaw Happy Smile. Waa arkaysaa, maslaxo ayaa hadda loo shaqaynayaa oo goosaha ayaa laga daweynayaa. Marka waxaan ku leenahay adigana imaw xaruntan. Xaaskaaga haddii habeenkii goos ama ilig ama mici laga qabto, xarunta keen, waa lagu kala kicinaa ilkaha. Dictoorka waa kan, waa dictoor weyn oo ilkaha aad u yaqaana. Marka dhammaan asxaabta waa arkaysaan, balanteena waa inaad ka faa'iidaysataan fursadda muhiimka ah ee xarunta Happy Smile ay kuu soo bandhigayso. Wax walba oo afka ku saabsan dhakhtarkan asagaa kaa xalinayo: ilkaha, goosaha, miciyaha, wax walba. Xitaa ciridka haddii aad ka jirantahay wuu xal ayuu u hayaa. Waa dhakhtar islamarkaana diyaar u ah inuu u shaqeeyo dhammaan customerka Soomaaliyeed meel walbay jooga, dal iyo dibidda. Fursadda waa fursad muhiim ah. Haddii aad imaado, ilkahaada adigoo faraxsan ayaad ka dhaqaaqaysaa. Goosaha hadday ku xanuunayaan waa laguu dabeynayaa, xalkooda ayaa lagu hayaa. Waa arkaysaa. Marka asxaabay ha laga faa'iidaysa. Marka asxaabta, dhakhtarkii gooska waa loo bayay, maslaxo ma hadli karto. Doctor, soo dhawow. Shacabka Soomaaliyeed maxaa leedahay, maadaama aad soo kordhisay xili haween ah inay xarunta Happy Smile ay shaqayso? Maxaa sababay?
Well, Catash, waa mahadsan tahay. Allaha caafiyo dumaashadeeda. Waxaa sababay almost iminka waxaan joognaa 5 saac iyo aduu 12-kii habeenimo oo dhiman weeyaan 10 daqiiqo meelahaas ay dhiman tahay. Marka berigii hore waxaan shaqey jirnay uun maalmaha hore, gelinka hore, subax iyo galabtii un baan shaqey jirnay. 11 saac ama shantii bar galabnimo waa laga rawaxi jiray. Marka waxaan ugu soo babatay marka taleefano oo bukaanadii iyo dadkii nagu xidhnaa xoog noo soo wacaya. Qof baad arkaysaa habeenadii inta badan ilkaha waxay soo xanuunaan waqtiyada dambe. Qof baad arkaysaa marka 6 saac habeenimo, 7 saac habeenimo, 5 saac habeenimo inuu markana soo wacan. Marka taa waxay sababtay in xaafadii fogeyd marka hore Madiinaan degnaa aan kasoo guuro oo xarunta agteeda aan guri ka kiraysto oo halkaas degnaado, si muxuu ahaa ii sheegeen xanuunadan oo inta badan habeenkii imaanaya oo meelaha caafimaadkan ay xiran yihiin, si oo muxuu ahaa ii sheegeen meesha loogu saaro. Oo almost haddii qofku 12 saac, 12-ka galabnimo, habeennimo ama 6 saac habeennimo, haddii qofka goos soo xanuuno, sorry, goos soo xanuuno oo kale, si oo uu helo caafimaadkiisa. Eeg, gooska qofka markuu xanuunaa garan karaya waa dhibaato aad u weyn oo qofku ma seexan karayo, xitaa hadduu damooyin cuno kama bogsanayo. Waa in markaa emergency dhakhtar uu ku helaa. Marka waxaan sameynay xitaa number oo ah qofku inuu soo waco 8 saac habeenimo, 7 saac habeenimo haddii tahay, xitaa inagoo shaqada agteedan degannahay, in qofkii wax loo qabto oo xanuunka haya xanuunka laga bixiyo. Taasaa sababtay.
Shaqooyinka xarunta ee qabat maxaa kamid ah?
Waxyaabo badan baan qabanaa. Shaqada hadda dumaashada u qabtay oo kale, maslaxa u qabanay oo dhuuxka dilista ah, saarista, bixinta, gelinta, muxuu ahaa dabarka, muxuu ahaa ii sheegay dawooyinka xanuunada ku dhaca afka guud ahaan, afshiirka dawooyinkiisa, intaas dhan baan qabanaa. Marka intaasaan ku koobannahay.
Shacabka maxaa ugu baaqaysa? Xaruntan halkee ku taal?
Xarunta waxay ku taalaa Trebian ay ku taalaa. Marka shacabkan waxa ugu bishaareynaya muxuu ahaa xanuunkii oo gooska habeenkii soo xanuunayay oo dhakhtar aynan helinin, intaa iminka Happy Smile muxuu ahaa isha ka kaafi doonto ama buuxi doonto. 3 saac habeen ha noqoto, 5 saac habeenimo ha noqoto, 6 saac habeenimo ha noqoto, xarunta sidii exactly waxay u furanta ilaa 5 saac habeenimo way furanta, shaqaalaha dhan wada joogaan. Emergency case baa jira oo 6 saac iyo 7 saac meelahaas ah oo xarunta oo xiran. Haddii qofka oo xanuun kusoo kaco, wixii 6 saac ka bilowda weeyaan, inta 5 saac iyadaaba furan, 5 saac bar laga gaadhay weliba. Muxuu ahaa ii sheegay in nambarka caadiga uu soo waco oo mar kasta xilli ay doontaba oo service heli kara. Taasaan ugu bashaaraynayna.
Marka dhammaan shacabka Soomaaliya fursadan ha ka faa'iidaystaan. Xarunta Rebian ee ku taala, lambarka shaashada saaran ayaad kala soo xiriiri kartaa. Adeegan habeenkii la soo kordhiyey oo dhanka iyo ilkaha iyo goosaha iyo micyaha ah ay xarunta Happy Smile ka wada faa'iidaysa. Xaaskayga waa arkaysaa, waa laga daaweeyey. Waa saaxiibkiina Catooshare iyo xaaskiisa oo caawa ku sugan xarunta Happy Smile xili sakbar ah. Dhakhtar Shino aaduu u mahadsan yahay. Cameraman Gaduudu Durdur ayaa nagala socoteen. Fursaddaa waa muhiima, laga faa'iidaysa.
Ogeysiis muhiim ah: xarunta ilkaha ee Happy Smile waxa ay ogeysiinaysaa dhammaan macaamiisheeda sharafta leh in xarunta Happy Smile Dental Clinic lagu soo kordhiyey adeegyo caafimaad oo ilkaha quseeya oo dadka badankii dibadda ay u aadi jireen. Xaruntan ayaa adeegyada lagu soo kordhiyey waxaa qayb ka ah ilka zirconia oo damaanad 10 sano ah lagugu sameynayo. Sidoo kale xirista ilkaha, bixinta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo cadayeynta ilkaha ayaa damaanad lagugu yeelay. Xarunta Happy Smile waa xarunta keliya ee dadka badankii ilkaha ay ka xirteen, dadka caanka ahna ilkahooda u kala kicinaysa. Fanaanada caanka ee Malyuumaanka ayaa halkan dabar loogu sameeyey. Sidoo kale xaaskayga Masluuxa ayaa si qurux badan ilkaha loogu dabray. Xarunta Happy Smile waxaa diyaar kugu ah Doctor Xabiib oo ah dhakhtarka haysta shahaadada caafimaadka ilkaha, islamarkaana si heer sare ah kugu adeegayo. Haddii aad doonayso inaad qurxiso ilkahaada, dhoola cadeynta aad kala dhuuman facaaga, imow Happy Smile. Happy Smile waxa ay ku taalaa Trebian, waana xarun kugu soo dhaweynayaan dhalinyar aad u firfircoon, islamarkaana adeegaada si dhaqsi leh lagugu qabanayo. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Balanteena waa inaad ka faa'iidaysataan adeegyadan laguu soo kordhiyey Happy Smile. Ogeysiis muhiim ah: xarunta ilkaha ee Happy Smile.
Waxa ay ogeysiinaysaa dhammaan macaamiisheeda sharafta leh in xarunta Happy Smile Dental Clinic lagu soo kordhiyey adeegyo caafimaad oo ilkaha khuseeya oo dadka badankii dibadda ay u aadi jireen. Xaruntan ayaa adeegyada lagu soo kordhiyey waxaa qayb ka ah ilka zirconia oo damaanad 10 sano ah lagugu sameynayo. Sidoo kale xirista ilkaha, bixinta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo cadayeynta ilkaha ayaa damaanad lagugu yeelay. Xarunta Happy Smile waa xarunta keliya ee dadka badankii ilkaha ay ka xirteen, dadka caanka ahna ilkahooda u kala kicinaysa. Fanaanada caanka ee Malyuumaanka ayaa halkan dabar loogu sameeyey. Sidoo kale xaaskayga Masluuxa ayaa si qurux badan ilkaha loogu dabray. Xarunta Happy Smile waxaa diyaar kugu ah Doctor Xabiib oo ah dhakhtarka haysta shahaadada caafimaadka ilkaha, islamarkaana si heer sare ah kugu adeegayo. Haddii aad doonayso inaad qurxiso ilkahaada, dhoola cadeynta aad kala dhuuman facaaga, imow Happy Smile. Happy Smile waxa ay ku taalaa Trebiano, waana xarun kugu soo dhaweynayaan dhalinyar aada u firfircoon, islamarkaana adeegaada si dhaqsile lagugu qabanayo. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Balanteena waa inaad ka faa'iidaysataan adeegyadan laguu soo kordhiyey Happy Smile.